Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Awdal uu gaarsiiyey dhir loogu talagalay in lagu cagaariyo degmada Xeego iyo deegaanada hoos yimaada. Dhirtan ayaa hordhac u noqonaysa barnaamijyo wasaaradda deegaanku ay ku cagaarinayso guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal si looga hortago xaalufka dhirta iyo saameynta isbeddelka cimilada. Maamulka degmada Xeego ayaa kala wareegay dhirtan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, waxaana uu taa beddelkeeda guddoomiyaha degmada Xeego ku wareejiyay wasaaradda deegaanka dhul cabirkiisu yahay 30 iyo 30 ay ugu talagaleen in laga hirgeliyo xarun wasaaradda deegaanku ay ku yeelato degmada Xeego. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaasina sharaxay ujeedka socdaalkooda iyo hadafka laga leeyahay dhirtani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo madaxa xafiiska kormeerka ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, Carab Deeriyo Warsame.
Runtii markaanu imanaynay waxaanu maayirka hawlgala hadlay runtii maalin dhoweytoole xafiisyada dowladda iyo dadweynaha guryaha leh inuu u qaybiyo 500-ii geed ee ugu horreysay aan maantana ku wareejinayna uu nagala wareegi doono maayirka degmada Xeego, iyo runtii inaanu soo kormeerna shaqaalaha noogu qoran degmada Xeego. Runtii waxaa kaloo sharaf noo ah maayirka degmadu markaanu intaa ula nimidnay isu idhaahda inaguna oo maanta noqon maysaane, waxa weeyaan xaruntii wasaaraddana aanu maanta halkan ku dhagax dhignay oo ah aanu guddoonsiiyey jago 30 iyo 30 ah, xaruntii wasaaraddana laga dhisi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, halkaana aad ka shaqayn doonaan dadku ka shaqogeli doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan leenahay saad nooga guddoonteen iyo saad dhulkaa noo guddoonsiisay maayir noogu dhagax dhigtay maanta, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu soo noqnoqon doonaa oo dadaalkaa iyo halkaanu soo gaadhnay. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ay ka go-an tahay in la gaadhsiiyo adeegyada wasaaradda deegaanka degmo walba la gaadho, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Maxamed Cabdilaahi Ducaale, iyo runtii guud ahaan wasaaradda deegaanka oo isku duuban, maamulka gobolka Awdal.
Waxaan bulshada anigu u sheegayaa in ay ka faa'iidaystaan dhirtaas loo keenay oo lasoo qaadi doono intii dambena. Wasaaradda mandatekeegu sideedaba waxa weeyaan ilaalinta deegaanka iyo qurxinta deegaanka. Waxaynu u baahan nahay deegaanka inaynu ka wada qayb qaadano sidii aynu u qurxin lahayn ama aynu u ilaalin lahayn. Waxaanu aad iyo aad u dareensiinaynaa bulshada duurjoogtu waa macdan ama hanti aan leenahay. Taana waxaan aad iyo aad inii xasuusinaynaa inaad nala ilaalisaan deegaanka ay ku nooshahay, inaad ku ilaalisaan.
Maanta safarkan aan ku soconnaay waxaa ka mid ah in wasaaraddii deegaanka oo guureysay ay deegaanka Xeego, degmada Xeego, ay u keenaan geedaha qurxoon. Markaan wasaaradda ka soo baxaynay baa waxa wasaaraddan aan ku nidhi: "Warma geedahan baad bixinaysaan mise kuwii manfacalaabaad raacinaysaan?" Waxay dhaheen: "Mee, wax allo wixii loo baahdaba waan bixinaynaa." 30,000 oo geed baa yaalla xarunta gobolka ee wasaaradda deegaanku ay ku leedahay. 30,000 oo geed, reer Xeego waxaad noqonaysaan kuwa ugu badana qaata geedaha haddii Ilaahay dhaa. Haddii Ilaahay dhaa, maanta halkaaynu joogno geed walba, nin walba geed, qof walba geed buu qaadanaya. Geedkaa uu qaato qofkii beeray ee wanaajiyeyna waa la abaal marin doonaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana wasaaradda deegaanka uga mahadnaqay dhirtani guddoomiyaha degmada Xeego, Barkhad Yuusuf Jaamac, waxaana uu sidoo kale ku wareejiyey dhul cabirkiisu yahay 30 iyo 30 ay ugu talagaleen in laga hirgeliyo xarun ay wasaaradda deegaanku ku yeelato degmada Xeego.
Horta ma aha markii koowaad iskuduwuhu noo imaado. Iskuduwuhu waa iskuduwaha qura ee wasaaradda deegaanka ee ka warhaya dhulkiisa. Cabdiwahaab maanta iskuduwu wuxuu noo keenay 500 oo geed. Waxaa kaloo noo ballan qaaday, waxaan leenahay Cabdiwahaab, 500 oo geed iyo 5000 oo geedba degmadu way qaadi kartaa, wayna u baahan tahay. Degmada Xeego waa degmo u diyaara mar walba horumar. Iminka halkan wasaaraddii beeraha dhul weyn baan siinay, si fiican bay noogu dhistay, xafiis wanaagsan bay nooga dhistay. Marka maanta waxaan rabnaa, hadduu Alla yidhaa, dhul aan siinayno, dhulka aan siinay wasaaradda deegaanka in si deg dega wasaaradda deegaanku ay halka xafiis weyn nooga dhisto.
Wasaaradaha kale ee gobolka waxaan u sheegaynaa sidaa iskuduwahaas Cabdiwahaab uu noola shaqeynayo inay noola shaqeeyaan. Wasaaradda deegaanku waa wasaaradda qura ee laba qof oo bayrol ah ay maanta ka shaqeeyaan degmada, mid Xeego ku qoran iyo mid Cadaad ku qoran. Waxaan odhan karaa wasaaradaha kale hal qof kama joogo halkan. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan maanta ka caddeeyo in iskuduwaha wasaaradda deegaanka aan ku wareejiyey dhul cabirkiisu yahay 30 iyo 30. Halkaa waxaan ka rajeynayaa xafiis qurux badan ay halkaa nooga samayn doonaan. Codsigaana waxaan rabaa in wasiirka wasaaradda Marwe Shukri in fideoga iyagaasi uu gaadho.
Waxaa weeye horta waad mahadsantihiin, waa niga guddoonnay deeqda aad noo keenteen ee dhirta, si fiican ayaa niga guddoonay, waad ku mahadsantihiin. Wasaaraddeedii baa noo keentay oo noo keentay degmadeedii Xego, waa guddoonnay, 100% baan guddoonnay, waan ka mahad celinayna, waad ku mahadsantihiin. Intan iyo in ka badanna waa niga sugaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal oo weheliyo guddoomiyaha degmada Xeegu iyo mas-uuliyiin kale ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha xarun wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay ku yeelanayso degmada Xeegu ee ka tirsan gobolka Awdal. Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,